Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunteeda dhexe ee magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhay xilliyada aad nooga barateen warkeena habeenimo. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo Fiima Yasin Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu doorkara warkeena caawa. Soomaaliya ayaa liiska argagixisada ka saartay ururka ONLF oo 5 sano ka hor la geliyey. Ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen toddoba ruux oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kadib markii howlgalla ay ka fuliyeen degmada Gurceel ee bartamaha Soomaaliya. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa waxaa maalintii labaad ka socda banaanbax lagu taageerayo baarlamaanka Ingiriiska oo ka dooday aqoonsiga Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa su-aal geliya hanaanka ay ku bilaabantay doorashada xubnaha golaha shacabka ee Soomaaliya ee Puntland. Wasiirkii hore ee gaadiidka Ingiriiska ayaa sheegtay in xilkii looga qaaday arrimo la xidhiidha diinteeda. Kuwaasi, daawadayaal, waa qodobada ugu doorka warkeena caawa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan waxaad ku maqli doontaan warkeena oo dhammaystiran. Haatana kusoo dhawaada warkeena oo fidsan.